Garowe vs Qardho ayaa galabta isu haya finalka tartanka Cali Maskaad Cup oo maanta lagu soo gabagabeynayo garoonka Shuhadada Stadium ee magaalada Boosaaso. Koobkan Cali Maskaad Cup lagu magacdaray ayaa si xiiso badan ugu socday magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka Shuhadada. Waxaana finalka galabta wada ciyaari doona Garowe iyo Qardho. Garowe ayaa semifinalaha ka soo adkaatay xulka Dhahar, iyadoona 3-0 ay kaga soo adkaadeen, sidaas ayna Garowe ay ku imaadeen finalka Cali Maskaad Cup, halka Qardho ay rigooryaal ay kaga soo adkaadeen martigeliyaasha Boosaaso. Qardho sidaas ayna ku timaaday finalka koobka Cali Maskaad Cup, balse maanta ayaa lasoo gabagabeynayaa koobkan, waxaana galabta finalkiisa ciyaaraya Qardho iyo Garowe. Qardho iyo Garowe uma horeeya kulankan oo waxay isku soo arkeen guruubyada. Qardho ayaana 2 gool 0 kaga soo adkaatay Garowe. Garowe waxay galabta ay doonayaan inay ka argutaan Qardho oo kulankii guruubyada 2 gool 0 kaga soo adkaatay. Qardho waa ay xoogan tahay, Garowena sidoo kale waa ay xoogan tahay, balse galabta ayaa la arki doonaa cidda qaadi doonta finalka Cali Maskaad Cup. Taageerayaasha Qardho iyo Garowe ayaa goor sii horeysay si buuxu dhaafiyey garoonka Shuhadada Stadium ee magaalada Boosaaso, ayagoona doonaya in galabta ay daawadaan finalka Qardho iyo Garowe. Waxa ay sheekadu taagan tahay galabta yaa laga oysiin doonaa Qardho iyo Garowe. Adi ahaan saadaale ciyaartan galabta u dhexaysa Qardho iyo Garowe, finalka Cali Maskaad Cupna yaa qaadi doona? Ma Qardho ayaa qaadaysa mise Garowe?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.